Sida aad la socotaan, saddex carruur iyo hooyadood oo ka soo laabtay farxadda maalinta Jimcaha ama Jimca joog oo mootobajaaj saaran ayaa qarax waqtigiisa ku beegsan. Hooyo Soomaaliyeed, marxuumad Faadumo Muuse Xaashi, iyo saddexdeedii carruur, Maxamed Cabdulaahi Cali oo 8 jir ah, Cabduqaadir Cabdulaahi Cali oo 7 jir ah, 6 jir ah, iyo sidoo kale Mustafa Cabdulaahi Cali oo isagana 2 jir ah. Hooyo Faadumo Xaashi isla goobta qarax ayay ku dhimatay, Allah u naxariisto. Maxamed, Cabdulqaadir iyo Mustafa saddexdaba waxaa soo gaara dhaawacyo kala duwan, gacanta, lugta, qaar jab uu ku jira. Waxaa yaab oo runtii damiirkeena qaaday in wiilashaas yar iyaga iskood isbitaalka ku tago. Raalli ahaada. Taa waxaan soo qaadanayaa xanuunkaas waa in qof kasta annaga naga mid u dareemaa. Carruurta hooyadood markay geeriyootay isbitaal keligood tagay, xanuunkaas macnaheedu waa inaan wada istaagnaa oo aan ka dhiidanaa aysan nagu soo laaban. Walaalayaal, nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu tusaale ka bixiyey sida ay dadka mu'miniinta isu jecel yihiin isuguna naxariistaan, isaga oo ka matal yeelay in ay yihiin hal jasad ama hal jir ah. Haddaba walaalayaal, annagoo ka ambaqaadayno xadiiskaas shariifka ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu gobolka Banaadir kafaalo qaaday daweynta iyo dabagalka iyo ogaanshaha carruurta, saddexda carruur ayuu kafaalo qaaday gobolka Banaadir.